Caawa waxaa jira ciyaaro ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, laakiin ciyaarta weyn ee indhaha lagu hayo waa mid u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Real Madrid. Ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Emirates Stadium. Falaqayaasha ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale qof walba oo kubaddan daneeya ayaa ka fikiraya caawa waxa ay ku dhammaan karta ciyaartan. Waxaana iska hor imaanaya jiil ka mid a kuwa ugu khatarsan ee hadda dunida kubadda cagta. Mar haddii Gabriel Martinelli iyo Trossard iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo William Saliba oo markin oo dhinac ah iyo sidoo kale Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham iyo iska hor imaanayaan, dabcan ciyaartooyda ugu fiican adduunka qaar ka mid inay iska imaanayaan way caddaha. Macnaha caawa waxaan rabaa saaxiibada YouTube-ka inaan la wadaago xogta marka la fiiriyo ciyaartan ku aadan iyo waxyaabaha main pointiga ee recordska ah ee kulankan laga diiwaan geliyey, haddii labadan koox aqoon ay isku leeyihiin iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee rekooro ah ee kulankan dabcan ku aadan. Inkastoo Inter Milan iyo sidoo kale Bayern Munich ay jirto caawa, laakiin si fiican waxaan diiradda u saari doonaa ciyaarta u dhexeysa Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga la yidhaahdo Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horta waa markii saddexaad ay is arkayaan. Laba jeer ay hore isku arkeen ciyaaraha UEFA Champions League, waxaana sanadii 2005 2006dii xillina Arsenal ayaa 1-0 ku adkaatay. Markii Highbury la imaadana kulanka wuxuu ku dhammaaday gool waa dabcan 0-0, taasi oo ka dhigtay wadarta guud ama aggregate-ka waxa loo yaqaano ama celcelis ahaan labada game in naadiga Arsenal 1-0 ay kusoo adkaatay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo kulankan jira waxaa ka mid ah tan iyo 2017 18dii 22 game ayay kooxaha Ingiriiska wajaheen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaanay u guuleysteen dabcan marka la fiiriyo ilaa iyo dabcan 11 jeer ka mid a, shan jeerna bareejo galeen, lix jeerna waxay la kulmeen khasaaro, taasi oo ka dhigan rekoor fiican inay ka haystaan kooxaha dabcan Real Madrid kooxaha Ingiriiska ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah Real Madrid kulamo badan ayay dabcan guuleysanayaan UEFA Champions League 111 jeer, history ahaanna waa kooxaha marka la fiiriyo ugu badan oo tartankan dabcan guul gaaray. Sidoo kale Real Madrid waxa ay marka la fiiriyo dabcan waqtigan ay rekoorada la qorayay ciyaartan ku aadan waxaaba isaga mid ah naadiga la yidhaahdo Arsenal ee UEFA Champions League waxay noqotay kooxda ugu badan ee xilliyeedkan dabcan sameysay inay ayaga ay ciyaarta hogaamiyaan. 568 minute ay hogaamiyeen ciyaarta, waana rekoor aan caadihayn oo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka waqtigan marka la fiiriyo u yaala. Sidoo kale waxyaabaha ciyaartan laga qoro waxaa ka mid ah Kylian Mbappe ayaa dhaliyey 10 gool 16kii game ee lasoo dhaafay ee dabcan UEFA Champions League uu ku wajaho kooxaha Ingiriiska ah, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigan inuu kani u haysto rekoor fiican oo UEFA Champions League ku aadan. Luka Modricna ragga ugu safashada badan Champions League ayagoo uu geli doonaa. Waxyaabaha marka la fiiriyo kulankan ee recordska marka aan kasoo tagno oo inta waxaa marka la fiiriyey kulankan ka maqan labada kooxood ciyaartooy waaweyn, waxaana ka mid ah Gabriel Jesus, Trossard iyo sidoo kale waa dabcan Takehiro Tomiyasu, Kai Havertz, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Riccardo Calafiori iyo Raheem Sterling ayaa la xaqiijiyey maqnaanshaha kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo Real Madrid waxaa maqnaan doona Ferland Mendy, Dani Carvajal, Eder Militao, Ceballos iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni oo ciyaartan dabcan la heli karin. Haddii aan fiirino shaxaha labada naadi caawa adeegsan karaan kulanka, horta wuxuu soo geli doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 4 saac habeenimo, qof walba sida u yaqaano. Arsenal goolaha David Raya goolka u geli doona, halka ninka la yidhaahdo Jurrien Timber, William Saliba, Jakub Kiwior iyo Lewis Skelly ay difaaca ciyaari doonaan. Waxaana kasii horeeya Captain Martin Odegaard, Thomas Partey, Declan Rice, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Merino ayaa noqon doona ciyaartooyda kooxda tababare Mikel Arteta. Si kastaba ahaatee naadiga la yidhaahdo dabcan Real Madrid goolaya Thibaut Courtois gool geli doona. David Alaba ayaa la aaminsan yahay in marka la fiiriyo dambeedka bidix lagu soo bilaabi karo, halka Vasquez, Asensio ninka la yidhahdo dhalinyarada ah, Antonio Rudiger, Camavinga, Federico Valverde ninka la yidhahdo, Rodrigo iyo sidoo kale Jude Bellingham ay ciyaari doonaan dhexda iyo sidoo kale difaaca. Waxaana weerarka tooska ah noqon doona Vinicius iyo sidoo kale Kylian Mbappe. 4-4 ayayna ciyaari doonaan, 4-4-2. Dabcan waxaa la aaminsan yahay kulankan inuu noqon doono man of the match kulanka dabcan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka. Haddii la waayana Kylian Mbappe, Jude Bellingham iyo Vinicius iyo Declan Rice ayaa kuwo la qorayo. 2 gool iyo gool Arsenal inay ku badi karto ayaa ciyaartan marka la fiiriyo la qoray. Waana ogeysiiska kulankan iyo wax walba ku aadan ciyaarta Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Real Madrid. Kulanka Bayern Munich haddii aan fiirino waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qorayo, maadaama kulankan uu miisaan uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaartan waxaa ka maqan ciyaartooy badan, waxaana qayb ka ah kan ugu muhiimsan kooxda Alphonso Davies iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano iyo sidoo kale Jamal Musiala ayaa ugu waaweyn ciyaartooyda ka maqan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Sidoo kale Denzel Dumfries iyo sidoo kale Carboni ninka la yidhaahdo iyo Patrick Zielinski iyo Michel Trimi ninka la yidhahdo ayaa dabcan ugu cadcad ciyaartooyga ka maqan kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan la yidhaahdo. Si kastaba ahaatee, Bayern Munich laba gool ay ka badan dhaliyeen 9 ka mid a 11-kii game ee lasoo dhaafay ee Inter Milan kasoo horjeedaan. Ciyaarta waxaa lagu soo adeelay gool iyo gool. Waxay ka dhacaysaa garoonka weyn ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo marka la fiiriyo la yidhaahdo Allianz Arena. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa macquula ciyaarta inay kusoo bilaabaan goolahayeen Sommer, Bastoni, Vergi, waa Steven de Vrij sida u taqaano, Benjamin Pavard iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Darmian, Nicola waa dabcan Barella, Calhanoglu, Henrikh Mkhitaryan, Dimarco, Thuram iyo sidoo kale Lautaro Martinez. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaguna caawa waxaa la aaminsan yahay ninka la yidhahdo Kompany in ciyaartan uu kusoo bilaabi karo goolhayaha lagu magacaabo Manuel Neuer, halka Lemar, Eric Dier, Kim Min-jae ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Guerrero, Kimmich, Leon Goretzka, Muller, Sane, Olise iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Harry Kane ayaa ciyaartan noqon doona. Ayadana ciyaarta waxay soo geli doontaa 11-ka habeen, waa dabcan 10-ka habeennimo xilliga dabcan Geeska Afrika. Saadaasha ciyaartan sidaan kuu sheegay waa kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo sidoo kale Inter inay baraajo geli doonaan. Man of the matchka ciyaarta waxaa la aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Harry Kane inuu noqon. Haddaba wax walba waxay noqon doonaan sida hadda ayaa aaminsan tahay caawa Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid inay guul gaari karto, sidoo kale Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Muuqaalkeena waa naginta. Aad ayaan idinku mahad celinaa saaxiibada YouTube-ka. Dardar fiican aan ku soconaa. Subscribe-kana dabcan wuxuu yahay mid marka la fiiriyo mar marka si dambeyso waxaan kusii dhibaana waddada aan ku gaari lahayn 4000, inkastoo ay wax yar iska tahay, laakiin adduunka waa step step. Marka waa idin mahad celinaa, la-aantiina dabcan tiradanba lama helen. Aada umahadsantihiin. Wixii aragtay qaybta commentiga nooreeba. Kuwa noo cusubna waxaan rajeynayaa dabcan inay noqdaan kuwa ayaga nala jaan qaada, islamarkaana qaybta commentiyada soo camira wax walba oo ciyaarta ku aadana aragtay aan soo dhiibto. Mahadsantihiin.